Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo xalay munaasabad uga qaybgalaya magaalada Muqdisho, ayaa soo hadal qaaday khataraha ururka Al-Shabaab ay xilligan ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay, qaar ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Meelaha ugu dambeeyey ay kooxdu la wareegeenna ay ka mid tahay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay isaga huleeleen horaantii toddobaadkan ciidamada Midowga Afrika qaybtooday ka socotay Burundi ee howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale ciidanka kale ee Soomaalida. Wasiirka ayaa walaac xoogan ka muujiyey in laga faaruqo degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay khatar ku keeni karta ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa xusay in amniga Muqdisho aanan laga sugi karin, sida uu hadalka u dhigay, degmooyinka Wardhiigle iyo Hiliwaa iyo Kaaraan, hase ahaatee loo baahan yahay in labada Shabeelle laga xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho, inkastoo isweydiin ay mudan tahay cidda ay ku socota fariintaas, maadaamaba isaga uu yahay wasiirkii gaashaandhigga u qaabilsanaa dowladda uu xubinta ka yahay.
In magaaladan amnigoodu wuxuu ku xiran yahay labada Shabeelle. Guddoomiyaha oo jenaraal ah oo Shabaab si fiican u yaqaana oo ninkii u degay Hurwaa hadda ka hor markuu guddoomiyaha ahaa, meesha Hurwaa la yidhahdo u degay inuu dadka ka fogeeyo haddii gurigiisa lasoo weerarayo, waa nin geesi ah. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa, lagama ilaalin karo Hurwaa, lagamana ilaalin karo Kaaraan. Kaxda iyo Dayniile maahan xuduudda gobolka Banaadir laga ilaalin kara amnigiisa. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa. Howlgallada hawshaasi la xiriirana way bilaabanayaan. Guddoomiye, wakhti fiican baa ku soo aatay. Waxaan rajaynaynaa inaad ciidankana garab u noqotid, qeybna gobolka Banaadir weyn uu ka ciyaaro. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiye Madaale furinta horey buu tage ayay tageen, joogi jireen, laakiin markaan waxaan rabnaa gobolkan 40 milyan oo qof, Shabaabkan la leeyahay waa dhowr iyo toban kun, adeeroo gobolkanba inaan ciidan kale la raadinay, ciidanka qaranka ee jira in la
Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay lumisay 3dii bilood iyo maalmihii ugu dambeeyeyba deegaano iyo magaalooyin istaraatiiji u ahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida dhinaca Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhinaca kale dagaal xooggan uu ka soconayo dhulka sohodinta ah ee u dhexeeya labada gobol ee kale ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa maalintii shalay sidoo kale qabsaday deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo talis weyn u ahaa macwiisleyda beesha Xawaadle ee dagaalka xooggan kula jirta iyaguna ururka Al-Shabaab, kadib weerar qaraxyo ismidaamin ah ku bilowday oo ay kooxdu ku qaadeen xero ay degnaayeen macwiisleyda, halkaasi oo laga soo wariyey maalintii shalay khasaare baaxad leh oo dhinacyada soo kala gaaray. Inkastoo gelinkii dambe ee shalay ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in macwiisleyda ay dib deegaanka la wareegeen kadib markii Shabaab si iskood ah ay goobta kaga laabteen. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sii kordhaya goobaha ay qabsanayaan ururka Al-Shabaab, waxaana ugu dambaysa 2 maalin ka hor oo ay ururka Shabaab qabsadeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ka mid ahayd goobaha si weyn amniga Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada Afrika iyo kuwa kale ee Soomaaliduba kaga ilaalinayeen kulana dagaalamayeen ururka Al-Shabaab, halka dhinaca kale Al-Shabaab ay qabsanayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalooyin ay ka mid ahaayeen degmada Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud, Towfiiq, Tawakal iyo goobo kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halka sidoo kale weli gacantoodu ay ku jirto Daarunicma, Alkowthar iyo magaalooyin kale oo Shabeellada Dhexe ka tirsan oo ay qabsadeen 3 bilood ka hor.